Waa kalfadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, kaasi oo lagu ansixinayey xeerka doorashooyinka iyo codbixiyaasha. Kalfadhigan waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxaana xildhibaanadii ka soo xaadiray kalfadhigani ay qodob qodob ugu codeeyeen, islamarkaasina ay u ansixiyeen xeerka doorashooyinka iyo codbixiyaasha. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa ku dhawaaqay natiijada codayntan.
Xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer nambar 91/2020, waxaa cod ku oggolaaday 41 mudane, waxaa diiday hal mudane, guddoomiyuhu muu codaynin. Xeerkaasi sidaasuu ku ansaxay.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ee maanta u codeeyey xeerka doorashooyinka iyo codbixiyaasha ayaa waxay gebi ahaan ballaaleen kootadii haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay. Cumar Suberman, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.